Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala alih wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Waxaynu ku dhex jirnay kitaabu nikaax, guurka iyo axkaamtiisa. Qaala wanadaru rajuli ila almar'ati calaa sabcati adrubin axaduha nadaruhu walow shaykhan harima wacaajizan can ilwaط'i ila ajnabiyati ligayri xaajati. Waxaa lan kaga hadlayaa eegmada raggu ay dumarka eegaan, qaybaha eegmadaasi ay leedahay iyo axkaamta ay leedahay iyo alan kaga hadlaya. Waxaa kolley kitaabka munaasib u ah annadaru liajli nikaax, eegmada guur awgii u eego. Kuwa kalena wuxuu u sheegay, taa waa sheegi doonaa min baab alistitraad, iyagana waa ku dacal dhabay, uu raaciyey iyagana axkaamta ay yeelanayaan. Wuxuu uhi raximah llahu tacaala: wanadaru rajuli, ninka eegmadiisu, ila lmar'ati, gabadhii u eegaa, calaa sabcati adrubin ee calaa sabcati anwaacin, toddoba nooc bay u dhacdaa. Axaduhaa midkood nadaruhu ee axadu sabca, ninka eegmadiisa weeye, walow shaykhan, haba noqdaba oday, hariman gaboobay, wa caajizan can ilwaطi, mucaamalo dumarna aan awoodin, ee walow kaana haba ahaado caajizan mid ka tabar dareeye can ilwaطi, mucaamalada dumarka, ilaa ajnabiyatin uu eego gabadh ajanabi ka ah oon maxram u ahayn, ligayri xaajatin, baahi keentay la'aanteed uu eego, baahidaasoo ilaa nadarihaa ay tadcuu ilaa nadarihaa, eegmadeeda markaa ku yeedhaysa, fagayru jaaizin, noocaasi ma banaana. Fain kaana hadduu yahay annadaru eegmada ruuxa dumarkaa ee ajanabigaa uu eegaya lixaajatin, xaaje awgeed mid u dhacay, wadaalika shahaadatin, sida marag fur caleyhaa iyada uu ku marag furayo, jaaza waa banaaye annadaru lilxaajati, xaaje awgeed inuu eegaa waa bannaanta. Marka wuxuu leeyahay eegmada uu ninku eego gabadh ajanabi ka ah, marka ninka halkan yaa looga jeedaa? Alrajul waa adakaru albaaliq, waa mid kasta oo lab oo qaangaadhna ah, ha noqdo mid xubnihii leh, ha noqdo mid dhufaanan laakiin dakarkiisa uu joogo, ha noqdo mid dakarkii laga jaray laakiin xiniyihii ay joogaan, waxaasoo dhami waa isku mid. Waxaan soo gelayno almamsuux, khasiyateynkii iyo dakarkiiba ay ka maqan yihiin laga jaray, kaasi isagoo xagga eegmada dumarka wuxuu la mid yahay ninka dumarka maxramka u ah ayuu la mid yahay. Majnuunkuna waa soo gelaya, laakiin isaga waxba xaaraan kama ahee, dumarkay waajib ku tahay inay iska xijaabaan oo aanay u suurto gelin inuu eego. Marka alrajulu mar haddaynu nidhi waa ka lab ee qaangaadhka ah, waxaa meesha ka baxay kaan qaangaadhin. Kaan qaangaadhin haddaba xagga eegmada dumarka qaybo ayuu yeelanaya. Hadduu yahay muraahiq, mid qaangaadh ku dhowaaday, dumarka inuu eegaa ma banaana, yaani isagay xaaraan ka tahi la odhan maayo, isagu mukalaf maaha, laakiin cidda mas-uulka ka ah arrintaas waa inay ka celiso, dumarkuna waa inaanay u suurtogelin inuu eego, waa inay iska xijaabaan. Haddaanuu qaangaadh kuba dhowaan, laakiin dumarka wuxuu ku arkay hadhow uu ka sheekayn karo oo si markaa shahwadi ku jirta uga sheekayn karo, isna baaliqunbuu la xukumi. Oo cidda mas-uulka ka ah eegmada dumarka waa inay ka celiso, dumarkuna waa inay iska xijaabaan.
Waa yahay dumarka wuu sifayn karaa, hadha wuu ka sheekeyn karaa, hiblaayo saas weeye, xubnaheedu saas, waxa uu odhan karaa, laakiin min gayri shahwatin, oo mid u hunguroonaya maaha intuu yaraan ka qabo, dumarka u hunguroon maayo. Kaasi isagu maxramka ayuu la mid yahay, oo ninka gabadha maxramka u ahay inta uu ka eegi karu dumar ka eegi karaa, inta kalena in laga manciyo loo diido weeye. Waxa yimi intuu yaraan ka qabo, iska dhaaf hungurood iyo waxaase, dumarka maba sifayn karaba, xubnahoodaba kala garan maayo. Kaasi isagu waa kala cadam, inaanu dumarka la joogin oo kale ayuu ka dhigan yahy, oo wax dee laga celiye iyo weligiisa waajib ku hayo dumarku inay iska xijaabaan iyo waxaasoo dhami waajibi maayaan. Marka halkaa maxaynu garanay ka baaliqa ah waa kanuu xukunkiisa inoo sheegay ka qaan gaadhay. Ka khayru baaliqa ahina afartaasuu uqaybsamaya, afartaasi qaybood buu uqaybsamaya. Hadduu yahay ka warrama khunse mushkila, waa labeeb, raganimo iyo dumarnimo midnaba aan ku caddaan, sida adag baa loola dhaqmaya, oo dumarka markuu la joogana nin baa laga soo qaadaya, ragga markuu la joogana gabadh baa laga soo qaadaya. Yucaamalu bilashad, sida ugu adag baa loola dhaqmaya. Waay gabadhana haddaba yaa looga jeedaa? Ila almar'ati buu yidhi. Almara waxaa looga jeedaa aluntha albaaliga, ta dhadiga ee qaangaadhka ah. Waxaa kaloo la mid a almuraahiqa, taan qaangaadhi laakiin qaangaadh ku dhowaatay. Waxaa kaloo la mid ah alsagiiratu alatii tushtaha, qaangaadh bayaanay u dhowaan oo haba yaraatabe, mar hadday gaadhay xad ay ragga dabcigoodu saliimka yahay ay u hunguroodaan, eegmadeedu axkaamtan soo socota ayay yeelanaysaa. Waxaa meesha ka baxaysa uun ta yar ee aan gaadhin xad qof dabcigiisu uu bad qabo, damiirkiisuna uu caafimaad qaba, aanu hungurayn karin. Taasi iyada waa la iska eegi karaa. Inanka yarina waa sidaas oo kale ee aan gaadhin xad loo hunguroodo, dumarku way eegi karaan. Hadduu gaadhay xad loo hunguroodana dee inantaa yar buu la mid yahay oo dumarku ma eegi karaan. Marka almaratina saasaa looga jeedaa. Wuxuu uhi eegmadaasi waa 7 nooc. Marka waxaa jira qaybo uu ka aamusay, laakiin la odhan karo dee kuwu sheegay bay hoos tegaya. Waxaa ka mid ah annadaru litacliim, gabadha wuxuu u eegi karaa inuu wax barayo. Waxaa la odhan karaa soota ay diidaan fuqahaa shaaficiya gabadhii uu ku guursaday inuu qur'aan baro, haddii ay kala tagaan isagoon barin, in iyagoo markaa kala tago uu furay uu baro, soo kuwa diida odhaa tacadara tacliimuha. Waxaa leeyahy taasi way ka duwantao waa nin iyo gabadh isqabi jiray oo xaalada isla soo maray oo dadka kale iyagu la mid maaha, sabab gaara taa loo diiday. Eegmada la eegi karo, ninku gabadha uu eegi karo litacliim, waxbaris wuu eegi karaa, waa haddii waxbaristaasi ay tahay mid waajiba. Saasi waxaa yidhi Subki. Culimada qaarkoodna waxay leeyihin may waajib iyo waa mustaxabba waa isku mid. Waayo toddobadaa qaybood ta koowaad buu ku bilaabay. Wuxuu yihi ninku waa ka qaangaadhay dee ama kuwa aynu sheegnay en qaangaadhka ahayn ka mida, eegmada uu eego walow haba noqdo oday gaboobay, haba noqdo midaan dumar laba mucaamaloon karinba, sida waa ciniin oo xubintiisu ama shaqayso, inuu eego gabadh markaa ajanabi ah xaaje la-aan. Waayo ajanabi maxaa looga jeedaa? Ay hayra maxramin, gabadhaan maxram u ahayn baa looga jeeda. Maxaarimtana waynu arki doonaa, addoon ba hadday doonaysa ha noqotee. Gabadhana marka la leeyahay nadaruhu ilaa ajnabiyati, ay ilaa shayin min ajnabiyati, waa wax kamida gabadh ajanabi ka ah. Waxaas walow haba noqdo wejigeeda iyo kafeynkeedaba ha noqde, waxaasi wax ku yaalla ha noqdo.
Ama wax laga jarayba ha noqdoba, oo cidiyaha xataa iska gurta gabadhu ninku ma eegi kara bay leeyihin, iyo timaheeda ka go'a iyo kuwa ku yaalun bay la mid yihin. Xataa hadduu gabadh guursado bay yidhaahdeen, oo gabadhaasi cidiyaha iska gurtay iyo timaha iska goysay intaanu guursan ay yaalaan, kuwaa ma eegi karo, waayo dee xaaskiisii qeyb ka mida maaha kuwaas, intaanay xaas u noqon bay ka infisaaleen oo gabadha waxa weeyaan ay ka go-een. Qadiyadda maraa ku saabsan wejigoo kale, madhabka shaaficiyadu waxa weeye wejiga gabadhu inuu cawray oo inay asturtaa ay waajib tahay oo lilxaaja un ay u banayn karto, lilxaaja una loo eegi karo. Bal waxay leeyihin xaakimka waxa waajib ku ah dumarku iyagoo weji bannaan inay suuqyada usoo baxaan inuu u diido. Waayo arrinta noocaasi xumaan bay dhaqdhaqaajinaysaa, fitnana way sababaysaa. Ilahayna wuxu uhi qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim. Waayo ligayri xaajatin inuu eego gabadha ajanabiga ka ah ilaa nadarihaa uu u baahday araggeeda, hayru jaa'isin, waa mid aan banaanayn wey. Xaajadu maxay noqon kartaa haddaba? Yani waa mid aan banaanayn xataa haddaan fitno laga baqahayn oo wax sidiisa shareecadu u xaaraantimaysa, xataa haddii aanu lishahwa u eegahayn eegmadaasi ma banaana. Waqul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim. Xaajada waxaa soo gelaya inuu ku marag furayo, waxaa soo gelaya inuu daweynayo, waxaa soo gelaya inuu la mucaamalonayo, waxbuu ka iibinaya ama waxbuu ka iibsanaya. Saynu sheegnay tacliimtii baa ka mid a inuu wax barayo. Waayo fain kaana nadaru lixaajatin ligayri xaajatin buu kaga ixtiraazaya. Haddii eegmadaa xaaja ay keentay ka shahaadatin calaa si inuu ku marag furayo, inuu daweynayo, inuu la mucaamaloonayo iyo jaaza, arrinkaasi waa bannaan yahay. Annadaru lilxaajati waa bannaan yahay inuu xaajo awgeedu eego, weji iyo meel kaleba inuu ka eego haddii xaaja keento. Xataa cawradeeda adag ayuu u eegi karaa lishahaadati cala zina, inuu shahaado uga marakaco, zina uga marakaco ama wilaado iyo naaska iyo lishahaadati cala thadyi oo kale, waxaa ma jira cala radaac, si uu uga markhaati noqdo nuujin. Ayib. Wathani nooca labaad ee eegmada ragga dumarka eegaan ka mida nadar waa eegmadiisa arajuli ninku eego ilaa zawjatihi xaaskiisa u eego, wa amati addoontiisa u eego. Fayajuusu waa banaaya an yandura inuu eego min kulli mid kastoo minhumaa xaaskiisa iyo addoontiisa ka mid a ilaa maa cada alfarji wixii ka soo hadha farjiga ee minhumaa labadooda ka mid a. Ama alfarju miyaa fayaxrumu waa xaaraan nadaru eegmadiisu. Wa hada kani buuri weju weeyaan oo daciifu inay eegmada farjigu ay xaaraan tahay. Wala asaxu sida muctamadkaahina jawaasu nadari, eegmadu waa inay bannaan tahay ila lfarji la eego, laakiin maca alkaraahati, laakiin iyadoo karaaha lala qabo ay makruuh tahay eegmadaas. Marka xaaskiisa iyo addoontiisa iyaga waa eegi karaa buu ihi. Xaaskiisa waxaa looga jeedaa xaaskiisay u bannaan tahay inuu ku istimtaaco, oo xaas baa jirta aanu ku istimtaaci karin. Haa, xaas buu qabaa, nin kalaa ku khaldamay oo shubha ugu galmooday, kaa wadcigiisay ka ciddo tirsanaysaa soo ma? Intay ciddo tirsigaa ku jirto dee istimtaaceedu xalaalu ma aha. Marka maa bayna sura warukba kama eegi kara gabadhaas iyadoo xaaskiisii, xataa bilaa shahwa. Xubnaheeda kalena ma eegi karo, bishahwa kuma eegi karo, ile waa gabadh ciddo ku jirte. Addoontiisana waxaa looga jeedaa addoontiisa uu ku istimtaaci karo oo addoontiisa aan u banaanayn, sida addoontiisa dee nin kale u guuriyey ama isaga iyo kuwo kale ay wada leeyihin, ama uu kitaabeeyey heshiisa kitaabada la dhaa ula galay, ama murtadada ah diinta ka baxday murtada ah, ama wathaniyadda ah, ama maxramkaba u ah walow min radaacin aw musaaharatin, ta cid kale ka ciddo tirsanaysa ma eegi karo maa bayna ilaa maa bayna surati warukbati kama eegi karo, oo intaas haddee cawradeeda ah. Wixii intaa dheeraadkaa markaa waa ka eegi karaayo kalmaxram bay noqonaysaa. Haddiise xaaskiisa ama addoontiisu arrin soo darisay awgeed bay uga xaaraantimowday, sida xayd oo kale, iyo dee addoontii inay marhuuno noqotay iyo laa yaxrum nadaruhu ilayha, inay xayd leedahay iyo inay nifaas leeda iyo eegmadii kaga xaaraantimoobi mayso. Marka fayajuusu an yandura min kuli minhumaa ilaa maa cada alfarji minhuma. Hadday nool yihiin waa la isku waafaqsanyay taas. Waxaa timi haddii ay dhimato, xaaskiisa ay dhimato, iyada lafteeda bigayri shahwa, lishahwun baanu eegi karin, laakiin bigayri shahwa sida muctamadka xataa maa bayna sura warukba uu eegi karaa, oo culqatu nikaax waa weli waa sii baaqi, oo dee ninku waa ka maydhi kara xaaskiisu marka ay geeriyooto, gabadhuna ninkeeda waa ta maydhi karta hadduu geeriyoodo. Waayo qadiyadda ku saabsan markaa xubinta iyadana waa fayaxrum nadaruhu bui, waa qowlka laga raajaxsanyay kaas. Qowlka raajixii waa inuu eegi karo walow duburan ba ha noqotee, waayo dee daliil xaaraantimeynayaan jirin, laakiin waa makruuh buu leeyahy haddaanay xaaja keenin. Oo xadiid Caaisha laga wariyay, maa ra'aytu minhu walaa ra'aa mini, rasuulka cawradiisa maan aragteydana mu arag bay daliishay, lakin waa daciif xadiidku. Xadiidka odhanaya annadru ila farji yurithu tamsana, eegmada xubintaa la eegaa indho la-aan baa laga dhaxlaa, isagu waa xadiid makduuboba, isagu mawduucaadkay ku daraan culimada qaarkood. Wathaalithu nooca saddexaad ee eegmada ka mid ah nadar waa eegmadiisa oo eega ilaa dawaati maxaarimihi, ay ilaa abdaani maxaarimihi, dumarka maxramka u ah jidhkooda oo eego, binasabin abtirsiin maxram ugu ah, aw radaacin ama nuugmo maxram ugu ah, aw musaaratin ama xididnimo maxram ugu ah. Waanaynu arki doonaa kuwaas. Aw amati ama eegmada u eego addoontiisa almusawajati ee nin kale u dhaxday ee nin kale xaas u ah. Addoon kasta oo istimtaaceedu uu xaaraan ka yahay ayaa lamid ah. Wa kulu amatin yaxrumu calayhi alistimtaacu biha, kulu amatin lahu, addoon kastoo isagu uu leeyahy wayaxrumu calayhi alistimtaacu biha baa lamida addoonta musawajada. Fayajuusu waxaa bannaan an yandura inuu eego fii maa cadaa waxaa ka soo hadha maa bayna surati warukba, jilibka iyo xundhurta inta udhaxaysa wixii ka soo hadha, bigayri shahwatin buu laakiin ku eegi karaa. Laakiin haddii shahwa iyo macaansi uu la socdo waa xaaraan, inuu xataa gacanta walaashii iyo eega waa xaaraan haddii shahwa ay la socoto iyo eddadii iyo habaryartii iyo dee kuwaas. Ama aladii kii miyaa baynahumaa u dhaxeeya xundhurta iyo jilibka, wayaxrumu waxaa xaaraana nadaru eegmadiisa xaaraana. Marka xundhurta iyo jilibku xaggay raacayaan, iyagoo cawro ma aha, inta la eegi karay raacayaan xundhurta iyo jilibka laftooda. Waraabicu nooca afraad ee ka mida noocyada eegmada dumarka, annadar waa eegmada ila alajnabiyati uu eego gabadh ajnabi ka ah, macnaa maxram aanu ahayn, addoonna aanu ahayn, liajli xaajatin uu eego, liajli xaajatin nikaaxi, liajli xaajatin xaaje awgeed uu eego, xaajadaasoo hiyo nikaaxu iyadu guurka ah. Idaafadu waa bayaaniye wey. Fayajuusu nadarkaasi waa bannaan yihi inuu gabadh guur uu ka doonayo uu eegaa, way bannaan tahay buuri. Lishaksi ninkii bay u bannaan tahay cinda casmihi, laakiin waa markuu go'aansado calaa nikaaxi imra'atin, gabadh inuu guursado. Fayajuusu waxaa bannaan lishaksi ninkii waxaa u bannaan cinda casmihi markuu go'aansado calaa nikaaxi imra'atin, gabadh inuu guursado, annadaru baa u bannaan eegmo ilalweji wejigii oo eego iyo walkafeyni labada kaf, minhaa xaalo wejiga iyo kafeynkaasi iyada ay ka mid yihiin. Wada minhadaasi waa la soco, waa qaydo, waa daqiiq wey. Macnaa walaasheedoo kale ma eegi karo. Haddii la idhaahdo war gabadhaad doonaysa inaad guursato inantaasay walaala yihiin oo way isu eeg yihiin, lama kala garto, ma odhan karo haddaa tanba miyaan eego aan uga qiyaas qaatee. Markaa ta uu guurkeeda go'aansaduunbuu wejigiiyo kafeyn ka eegi karaa, ee hooyadeed iyo walaasheed iyo kuwa uma tallaabi karo. Walaalkeedoo kale haddaanu amrad ahayn oo gadh aanu lahayn, gadh hadduu yahay midaan gadh lahayn oo amrada, haddii la idhaha inankaasay walaala yihiin oo waa isu eegyihiin, Ma eegi karo inanka amradka si uu walaashii uga qiyaas qaato, laakiin ka garh kale waa iska eegi karaa. Waa yahay ila lwajhi walkafayni minha dhaahiran inta muuqata, waxaan u jeedaa dhaahiran kafeynka intooda muuqata iyo wa baatinan intooda sare, dhaahiran intooda sare wa baatinan iyo intooda hoose. Wain lam taadan yaanay uba ogolaan lahu isaga azawjatu gabadha uu doonaya inuu guursadaa fii dalika eegmada yaanay ogolaan be, shareecada u idantay iyada idan ugama baahna. Walaa Jaabir ibn Cabdillahi waa kii lahaa meel baan ugu dhuuntay markuu nebigu uri gabadha iska eg, marka iyadoo iska baraadloo gurigooda iska xaadxaadhanaysaan eegay buuri. Waayahay, idnu shaaric baa lagu kaaftoomaya ogolaanshaha sharciga. Haddii dee uu idhaahdo na waan iska kaegaya soo diyaargaro, waxaa laga yaabaa in ay isqurxiso dee ay isdiyaariso. Saa awgeed baa ragga loo baneeyey dumarku iyagoon ogeyn mar hadday guurkooda go'aansadaan inay eegaan. Iminkana dee xaaladdu waabay kasii dartay oo isqurxinba way dhaaftay oo isrinjiyeyn bay maraysa, inay isrinjiyeeyaan. Make upka waxaan la dhaha rinji baan u aqaanaa. Soo gidaarka haddii casaan la mariyo casaan noqon maayo, haddii caddaan la mariyo caddaan buu noqonaya, haddii madow la mariyo madow buu noqonaya. Oo saasoo kale dee waa rinji. Markaa saanay isugu kaa rinjiyeyn iyadoon waxba iska ogeyn baad eegi kartaa wey, shareecada ku idanto ku ogolaatee. Waaya marka intuu ka eegi karaa gabadhaas, wuxuu ka eegi karaa wejigiiyo kafeynka. Goormuu eegi karaa? Markuu inuu guursado uu go'aansado. Gabadhaanu go'aansanba inuu guursado inuu eego looma ogola. Waaya ma qabla alkhidba mise waa bacda alkhidba? Markuu guurka u bandhigo iyada ama weligeeda ka hor miya mise waa kadib? Waxay leeyiin waa ka hor, intaanu guurba kala hadal hortaa iska eego. Ilaa hadduu eego oo intaa kadib uu guurka u bandhigo, dabeetana eegmada natiijadeedu ay noqoto inuu iska daayo, dee way ka xumaanaysaa bay dhahen. Marka xaggaa ha ka noqdo, qolqolka ha ka noqdee, horta ha iska eego intaanu guurba u bandhigin oo guur baanu kala hadal. Waayahay, weji kale wuxuu leeyahay maya, bacda alkhidbana wuu eegi karaa, laakiin hadday u noqon weydo, waad ii noqon weyday kaamaan helin iyo waxaa ku odhan maayo, qunyarun buu iska tegayaa un, shibtiisunbuu gelaya. Halkaa laga fahmay inuu gabadhaa iska daayey. Wayanduru waa eegayaa min alamati addoontii wuxuu ka eegayaa calaa tarjiixi Nawowiy, Nawawi suu rajaxay marka wax lagu dhiso cinda qasdi khidbatihaa guur kala hadalkeeda ama guuru bandhigeeda markuu u qastiyo, maa qadarkiibuu ka eegaya, yanduruhu eegaya min alxurati gabadha xortaa uu ka eegayo, wejigee kafeynkunbuu ka eegaya addoontana. Waa sida Nawawi rajaxay buu leeyahy binaan calaa tarjiixi Nawawi. Waana marjuuxkaasi, kaa Nawawi waa laga rajaxsany. Raajix waxaa weeye gabadha addoonta inteeda cawrada un baynu eegahayn, maa bayna surati warukbati maanu ka eegin, inta kale waa ka eegi karaa. Walkhaamisu nooca shanaada ka mida eegmada ninku gabadhu eego, annadar waa eegmada lilmudaawaati, daaweyn awgeed uu eego, sida inuu fasti ku samaynayo dhiig uu kasii daynayo ama inuu toobayo, inuu nabaro ka dhayayo, inuu nabar waxa weeyaan ay leedahay uu bandhays iyo wax saarayo. Fayajuusu waa bannaan yahay nadarkaas. Fayajuusu waxaa bannaan nadaru tabiibi dhakhtarka eegmadiisa min alajnabiyati, ey shay-an uu eego min alajnabiyati, ilaa shayin uu eego min alajnabiyati, wax ka mida gabadha ajnabiga ka ah, maxramkiisa iyo addoontiisa toona aan ahayn. Ila lmawaadici inuu eegaa bannaan dhe, nadaru tabiibi baa bannaan min alajnabiyati uu ka eego ila lmawaadici meelihii allatii mawaadicdaasoo yaxtaaju u baahan yahay ilayhaa ila nadari ilayhaa eegmada uu eego fi lmudaawaati daaweynta dhexdeeda, xataa mudaawaati alfarj, xataa farjiga daaweyntiisa hadduu u baahdo waa eegi karaa. Laakiin waxaa kala duwanuun xaajada keentay eegmada. Oo mathalan wejiga iyo kafeynka mutlaqu lxaaja, xaaja khafiifa, xaaja mutawasita, xaaja shadiida, intuba way banaynayaan eegmadooda haddii xaajaba timaadaba, adnaa xaaja ku filan.
Wixii ka soo hadhaa labada xumaysood, soo-ateynka qubush iyo duburta iyo wejiga iyo kafeynkana, shiddat lxaaj unbaa banaysa, xaaja shadiida oo adnaa xaaja laguma kaaftoomo, xaajadii gebagabaysiga banaynaysa unbaa banaysa. Sawaataynkaa yimi labada xumaysood, qubush iyo duburta, ziyaadatu shiddat alxaaja, xaaje aada u daran, baahi aada u daran unbaa banaysa. Oo baahida aadka u darani waa te? Waa ta marka qofka laga eego aanu qofku ku ceeboobahayn, ee aan la odhan ahayn qofkaasi cawradiisii buu kashifay oo la iska daadaawaday, aan la odhan ahayn, ee loogu garaabayo dee gabadhii hadday dhakhtarka u muujiso ama ninkii hadduu gabadhii dhakhtaradda ahayd u muujiyo loogu garaabayo. Ha waayo shuruud bay leedahay. Markaa wuxuu yihi wayakuunu wuxuu ahaanaya dalika arrinkaasi bixadrati maxramin, iyadoo maxram uu joogo, oo gabadha maxramkeedu waa inuu joogo meesha, aw zawjin, ama bixadrati zawjin, ninkeedu waa inuu joogo, aw sayidin, hadday addoontay sayidkeedu waa inuu joogo kii lahaa. Wa anlaa takuuna baa shardiya inaanay ahayn hunaaka halka imra'atun gabadh tucaalijuhaa daweysa. Marka inuu nin gabadh u eego daaweyn awgeed shuruud bay leedahay. Shuruudda waxaa kow ka an yakuuna tabiibu amiinan, dhakhtarku waa inuu yahay mid Aamina. Haddii dhakhtar Aamina la helayo cawrada dee lagu aamino, mid aan aamin ahayn ma banaana inay dumarku u tagaan oo cawradooda ay u kashifaan. Waxaa kaloo shardiya an ya'mana aliftitaan, isagu inuu aamin ka yahay ku fitnowga dumarka. Haddii markuu dumarkii daaweyn awgeed u eego uu ku fitnoobayo, inuu naftiisa fitnada ka badbaadiyaabaa ka horeysa daaweynta dumarka. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara. Waxaa kaloo shardiya anlaa yakshifa ilaa qadra alxaajati. Waxa haddaanu indhaha isku qabanayn, indhaha aanu daboolan ahayn, inta ay baahidu eegmadeeda keentay uun waa inuu eego. Hadduu dee nabarku halkaa kubka kaga yaalo inuu idhahdo ilaa misigta fayd, taasi ma banaana. Inta daaweynta looga baahan yun buu eegi karaa oo uu kashifi karaa, inta kale maya. Waxaa kaloo shardiya cadamu wujuudi imra'atin tucaaliju lmar'ata, inaan la helin gabadh gabadha daweysa. Haddii dhakhtarad la helayo dumara oo gabadhan daweysa, gaalad ba hadday doonaysa ha noqotee, nin inay cawradeeda gabadhu tustaa ma banaana. Maanta halkaa waa la iska batalaqsadaa. Ha ragga laftooda waa in dee la sii kala egeego say u kala wanaagsan yihiin xagga wanigii dee aaminnimada sheegnayba. Ninkuna waa sidan oo kale una goormay gabadi daweyn kartaa? Oo markay xaaja keento oo nin daweeye aan la helahayn, garanaya dee xanuunkaa daaweyntiisa. Waxyaaba la yaab kale waxaa ka mid ah dhakhtar kaste hablo neerasa baa jooga oo raggii taataabanaya oo dhiigga ka qaadaya oo nabaradii dhay, iyadoo inama neerasa la heli karayo. Wakadalika inama neerasa baa dumarkii taataabanaya oo mudaya oo cawrahoodii kashifaya, iyadoo hablo neerasa la heli karo. Xaajo keentayba ma jirtaba. Meelaha qaarkood waa ka dhici karta meel tuulo tusaalaan dee inan dhakhtaradu inay joogto ama dee nin dhakhtar inuu joogo, dumarba aanay joogin dhakhaatiiri, ama xanuunkan dee nin unbaa yaqaan, dumarku sababtaasay ugu tegayaan, ama gabadh unbaa taqaano sababtaasay raggu ugu tegayaan. Marka waa arrin dib u eegis u baahan arrintaas. Waayo waxaynu dhaafnay arrinta afraade ku saabsanayd markuu linikaax u eegayo, iyada lishahwi u eegi karaa, waaba ta loo socdoba iyadu soo maha. Haddii xataa uu dareengalo markuu eegayo gabadha uu guurkeeda go'aansaday, xadhi ma laha taas. Waxaa kaloo shuruuddii ka mida dee gabadha waa inuu la jooga buuri maxramkeedii ama ninkeedii ama hadday addoontay sayidkeedii. Dee khalwana hadalkeedaba daa, maanta khalwa ciidda ka badan soo maha. In gabadhii dhakhtar qura oo cid kaleba aanay meesha kula jirin inay meesha kelideed ugu gasho, hada laa yajuus, daruuro keentayna mar haddaanay jirin. Wasaadisu nooca lixaad ee eegmada ka mid ah annadaru eegmada weeye lishahaadatu u eego marag fura awgii caleyhaa iyadoo ku marag furayo, gabadh ajanabiga ku marag furayo. Taxamulu shahaada iyo adaau shahaada waa isku mid. Haddii la gabadhana niyo mucaamaladaasina dhex maraysaa bal Markhaati ka aw dee wuu eegi karaa, ilaa hadhow ku markhaati furaya wejigeediyo dee wuu eegi karaa. Markuu hadhow ku marag furayana wuu eegi karaa. Haddii iyadoo niqaaban oo halkaa ka garanayo, waxba niqaabkeeda laga qaadi maayo, iska niqaabnaato. Haddiise niqaabka aanu ku garanayn, niqaabka iska qaad baa la odhanaya ninkani, bal gabadhii uu markhaatiga ka ahaa arrinkeeda ina tahay iyo in kale si uu u kala garto. Fa yandur waa eegayaa buu ihi ashaahidu markhaatigu farjahaa buu eegayaa, meel kala daaye, cinda shahaadatihi maruu ka marag furayo bizinaaha inay zinaysatay aw wilaadatiha ama inay wax dhashay. Fain tacamada hadduu u qasdiyo annadara eegma ligayri shahaadati u eego, oo qasdi kalaa ninkii galayoo ujeeddo kale uu eegaya, lishahwi u eegayaaba, lishahaadati u eegi maayo, fasaqa faasiq buu noqonaya, waruddat shahaadatu maragiisana waa la radinaya. Lakin waxay leeyihin intaasoo qura faasiq ku noqon maaye nadarada lishahwaaye, waa in halaba aacatuhu macsiyatuhu aacatahu, hadday macaasidiisu aacadiisa ka badato. Aw inadaru tan markaa labuu hoosgeeyey tan lixaad. Ta koowaad waa anadaru lishahaada, ta labaadna waa anadaru lilmucaamala. Aw inadaru ama waa eegmadii lilmucaamalati u eegayey, mucaamalo lilmar'ati gabadhii ula mucaamaloonayo, fii beycin uu kula mucaamaloonayo iib wuxuu ka iibinaya ama iyadoo ay ka iibinayso, iyo hayrihi waxaan iib ahayn sida in wax la kala kiraysanayo kale waa eegi karaa dee qof kale mucaamaladu dhex marayso. Fayajuusu waa banaaya annadaru eegmadii, ay nadaru eegmadiisa lahaa iyada uu eega way banaantay lilmar'a. Wa qowluhu uhi ila lwejhi uu eego wejiga, minhaa xaalo wejigu iyada uu ka mid yahay khaasatan gaar ahaan, yarjicu wuxuu noqonaya lishahaadati walilmucaamalati buu noqonaya. Oo hadduu marag fura ugu eegayo yacnaa wejiga ayuu ka eegi karaa weyaan macnuhu oo dhaafi maayo. Haddii uu eegayo lilmucaamalana dee wejigaa ku filan, laakiin mucaamaladu waa sax, laakiin shahaadadu iyadu meeshay shahaadadu ku tacalluqdu ka eegi karaa. Ooba kaa yidhi dee fayanduru shaahidu farjaha cinda shahaadati bizinaaha aw wilaadatiha, ila meel aan wejiga ahayn bay ayuu maragiisu ku tacalluqi karaa. Wasaabicu nooca toddobaad annadar waa eegmada ilal amati addoontii uu eega cinda ibtiyaaciha markuu iibsanayo, ee shiraayaha markuu iibsanayo, mar addoon buu iibsanaya, marka addoontaas waa eegi karaa. Fayajuus waxa bannaan annadaru eegmo ila almawaadici meelihii uu eego, allatii mawaadicdaasoo yaxtaaju u baahan yahy ilaa taqliibihaa, yacanaa rogrogisteeda u baahan yihi, ka fiirsashooda iyo rogrogistooda. Fayandur wuxuu eegaya atraafaha lugaheeda iyo gacmeheeda iyo buu eegaya, iyo wa shacrahaa timaheeda, shacra ra'sihaa timaha madaxa kuwa kalama, laa cawratahaa cawradeeda eegi maayo, addoonta cawradeeda maa bayna surati warukba intaa iyada eegi maayo. Faslun fima laa yasixu nikaaxu ila bih. Halkan wuxuu kaga warramayaa waxa la-aantii guurku aanu ansaxayn. Waxa la-aantii guurku aanu ansaxayn dee waa alarkaan washuruud, ashuruud walarkaan, waa arkaanta iyo arkaantaasi shuruudda ay leedahay. Marka halkaa uu ka yidhi fiima maadaas man baa fiicnayd, oo dee inuu caaqilka khalibo ayaa fiicnayd, taqliib alcaaqil, ila arkaantao dhami waa cuqalaae, zawjkii, zawjadii, weligii, shaahideynkii, soo cuqalaa ma. Markaa man inuu yidhahdaa baa fiicnayd. Marka arkaanta gebigoodaba wuxuu ka sheegay alwaliyu washaahideyn, labadaasoo quru ka sheegay, waana shanoo wuxuu ka tegey azawju wazawjatu iyo wasiiqa, saddexdaasuu ka tegey. Waayo labadaasuma labadaana shuruuddoodiibuu wax ka sheegay. Mid waliba shantaa rukun mid waliba shuruud buu leeyahy. Alwaliyu shuruud buu leeyahy, ashaahidaan shuruud bay leeyihin, asiiqatu shuruud bay leedahay, shuruuddii beyca, asiiqat lbeyc. Saasoo kale azawju shuruud buu leeyahy ka wax guursanaya, azawjatuna shuruud bay leedahay. Waayo wuxuu yihi walaa yasixu ansixi maayo caqdu nikaaxi, ee caqdun oo huwa nikaaxu, idaafadu waa bayaaniya, caqdi heshiis guur ahi ansixi maayo ilaa biwaliyin, weli mooy wax kale ku ansixi maayo, weligaasi oo cadlina.
Fii bacdi nusakhi biwaliyin ilaa biwaliyin, weli ma wax kale ku ansixi maayo weligaasi oo dakarina. Wa huwa qeydkani ixtiraazun, ixtiraazku ka ixtiraazaya, muxtarazun bihi, waa mid lagaga ixtiraazayo oo meesha lagaga saarayo can iluntha, tii dhadigeed. Fa inahaa ruuxa dumarkii laa tusawiju ma guurin karto nafsaha nafteeda, guurkeeda ma baashiri karto, walaa gayrahaa gabadh kalena ma guurin karto, xataa hadduu weligu idmo dhahdo inantaydiiyo nin allaale ninkaad doonaysa isu guuri, ma ansaxayo. Oo laa tusawiju lmar'atu lmar'a, gabadh gabadh ma guurisa buuri nebigu alayh salatu salaam. Wakaalo xataa waxba kuma guurin karto, wilaaya iyo wakaalo midna waxba kuma guurisa gabadh. Laa tusawiju lmar'atu lmar'a wala lmar'atu nafsaha, saasuu yihi rasuulku alayh salatu salam, xadiidka Ibnu Maajiya ay wariyeen. Waayo guurku dee waa wax xishood iyo waxay ku jiraanoo dumarka wax ku habboon maaha. Kale dumarka caadifadda iyo xamaasadda iyo go'aan deg dega inay gaadhaan baa ku badan. Guurkuna waa arrin in laga baaraandega u baahan wey iyo ka fiirsasho. Sababta weliga loogu yeelayna waa taas. Hadday gabadi noqoto ka warrama madaxweyne, sharcan dee ma banaana, laakiin hadday xoog inagu haysato ina xuurtaysato, axkaamteedu lidaruura way fulaysaa. Marka ay madaxweynaha tahay, ma wilaayada caamka wax ma ku guurin kartaa? Maya, iyadaaban isguurin karinba iyadoo madaxweynaha. Waaye walaa yasixu ansixi maayo buu uhi caqdu nikaaxi, caqdigii guurku ee caqduna huwa nikaaxu ansixi maayo aydan ku noqosha ilaa bixuduuri shaahiday cadlin, laba shaahideyni cadleyn, laba markhaati oo cuduuli inay joogaan mooyaane. Markaa xuduurku waa muhim, shardi ma aha in la keeno oo marka lasoo kaxayn la dhahdo guurkaasaad markhaati ka noqonaysaane inamariya, inay meesha joogaan un baa shardiga. Xataa in la magacaaba shardi maaha, min baab alixtiyaad un baynu u magacawnaa imika, iyadoo dad badani joogaan aynu nidhaahnaa hebel iyo hebel baa markhaatiya, hebel iyo hebeloo quri markhaati maaha, inta joogto o dhan baa markhaatiya. Xataa haddaan la carabaabin dadka meesha isugu yimi qaar ka mida, mar haddii laba cuduuli ay ku jiraan ugu yaraan, rukunkaasi waa xaasil. Marka waa si aan hadhow dee laysu dafirin oo abdaacda iyo furuujta la ilaalinaya. Wadakara wuxuu sheegay almusanifu sharta kullin, mid kasta shardiga oo min alwaliy, weliga gabadha guurinaya washaahidayn labada markhaati shuruuddoodii buu sheegay. Fii qowlihi buu ku sheegay uu yidhi wayaftaqiru wuxuu u baahan yahay alwaliyu ka gabadha weliga waa guurinaya iyo washaahidaani labada markhaati ilaa sitati sharaa'ita, lix shardi bay u baahan yihin. Macnaa lix arrimood baa shardi u ah. Alawalu shardiga kood alislaamu islaamnimo weeye. Falaa yakuunu noqon maayo inuu noqdo ansixi mayso waliyulmar'ati gabadha weligeedu kaafiran gaal. Wakadalika markhaatiguna gaal ma noqon karo. Alkufru yamnacu alwilaaya washahaada, oo haddii weligii dhowaa uu kaafir noqdo weliga fog bay wilaayada u guuraysa. Waayo ilaa fima yastathnii wuxuu soo reebi doono mooyaane almusanifu oo Abushujaac ahi bacdu ay bacda dalika, intaa dabeed uu soo reebi doono oo ilaa anahu laa yaftaqiru nikaaxu dhimiyati ilaa islaami lwaliy. Gabadhu hadday tahay gabadh iyaduba gaalada oo dhimiyada, dee guurkeedu uma shardi uma aha inuu weligeedu muslim yahay. Oo yuzawiju lkaafiru alkaafirata, gaalku gaaladda wuu guurin karaa. Waxaa shardi o inuu diintiisa cadli ku yihi, yakuuna cadlan fi diinihi. Wathani shardiga labaad albuluuqu waa qaangaadh, oo weligu waa inuu qaangaadh yahi. Midaa qaangaadhin waxba guurin maayo, isagaaba laga mas-uuli. Shaahideynkuna saas oo kale. Falaa yakuunu noqon maayo waliyulmar'ati gabadha weligeedu sagiiran mid aan qaangaadhin, waxba lagama qoro kaas. Wathaalithuna alcaqlu waa miyir qabka. Falaa yakuunu noqon maayo waliyulmar'ati gabadha weligeedu majnuunan mid waalan, oo mid waalanna waxba lagama qoro. Sawaaun waxaa isku mid a atbaqa joogto ahaaya junuunu waalidiisu aw taqataca mid googo ayaa ahaaye.
Oo marna waalanaya marna miyirsanaya waa isku mid. Markaa dee uu miyirsado isagaa dee gabadhii weli ka ah, laakiin marka xilligii waalida haddii guurku uu ku beegmo ma guurin karo gabadha, oo la odhan maayo niyo ka waalidiisu way iska sahlanto, marna wuu waashaa marna wuu miyirsadaaye, hadda wuu waalan yahay laakiin ha iska guuriyo ama markhaati ha noqdo la odhan maayo. Macnu waa sidaas ee looma jeedo markay waalidiisu gode uu miyirsado weli noqon maayo ama shaahid noqon maayo, looma jeedo, iska ilaali. Waraabicu shardiga afraad alxuriyatu waa xornimo, si dhamaystiran qofku waa inuu xor u yahay weliba biyaqiin. Falaa yakuunu noqon maayo alwaliyu gabadha ka guurinaya cabdan addoon fi iijaabi nikaax. Falaa yakuun noqon maayo alwaliyu weligu cabdan addoon noqon maayo fi iijaabi nikaax, xagga guurka ridistiisa. Yani laa yuujib alcabdu nikaax, waan kuu guuriyey ma odhan karo, laa biwilaayatin walaa biwakaalatin, guurin ma laha. Wayajuusu waxa bannaan an yakuuna inuu noqdo addoonku qaabilan, mid guurkii qaabilan inuu noqdo mid wax aqbalaya fi nikaaxi, guurka dhexdiisii wax aqbalaya, oo hadduu sayidkiisu u idmo marka la dhaa gabadhii waana kuu guurin waan aqbalay wuu odhan karaa, ila addoon maba guursan karo haddaanu sayidkiisu u idmine, zani baabuu noqonaya hadduu iska guursade. Ayib, sidaasoo kale addoonka iijaabka looma wakiilan karo, laakiin maxaa loo wakiilan karaa? Qabuulka. Nin baa odhan kara ni gabadhaasaan doonayaa wakiil iga noqo iyo aqbal guurka. Marka qaabilan wuu noqdaa, wayajuus an yakuuna qaabilan linafsihi biidni Sayid aw ligayri bilwakaalati. Walkhaamisu shardiga shanaad addukuuratu labnima weeye, oo weliga iyo markhaatiyaashuba waa inay rag yihiin. Dumarku guurka markhaati kama noqon karaan, welina kama noqon karaan. Walaa takunu lmaratu gabadhu noqon maysa walkhuntha labeebkii arrinkiisu ishkaalka lahaa weliyeyni ma noqdaan, shaahideynina ma noqdaan, dee saas oo kale. Wasaadisu shardiga lixaad alcadaalatu weeye, waa inuu qof cadliya yahay. Falaa yakunu noqon maayo alwaliyu weligu faasiqan, falaa yakunu lfaasiqu waliyan weye, mid faasiqii gabadh weli uma noqon karo, guurkana markhaati kama noqon karo, bimacnaa dee guurkii ku ansixi maayo wilaayat lfaasiq iyo shahaadat lfaasiq toona. Waa nin la ogaya inuu khamriga cabo, inantiisa weli kama noqonayo, hadduu guuriyana ma ansaxayo. Wakadalika tuugu inuu yahay baa laogyahy, inuu zinaysto, taariku salaad inuu yahay baa laogyahy, fisqigiisa ha muujista ama yaanu muujisanin ma noqonayo. Alwaliyu lacdam un baa laga soo reebaya, hadduu madaxweyniba faasiq yahay, ciddii isaga shareecadu u ogoleyd inuu guuriyo waa guurin karaa isagoo faasiqa, oo fisqigu axkaamta wilaayadiisa waxba ma yeelo oo dee kuma casilmaba. Walihaada in la adeecabaa waajiba, fisqigaasumaa lagu adeecanaya macsiyade, wixii kaloo wanaajinaya o dhan waa lagu adeecaya. Wastathnaa wuxuu soo reebay uhi almusanifu min dalika, kaa wuxuu ka soo reebay shuruudda maa tadamana wuxuu koobsaday qowluhu uu yidhi Abu Shujaac, ilaa anahu hase yeeshee laa yaftaqiru uma baahna nikaaxu dimiyati, gabadha gaalada ah guurinteedu ilaa islaamilweliy, weligeedu inuu muslim yahay uma baahna. Oo inaga nidhi dee kaafirku kaafiradu waa guurin karaa. Marka taa maxaa laga soo reebay? Shardiga alislaam baa taa laga soo reebay. Walaa yaftaqiru uma baahna nikaaxu lamati, addoonta guurinteedu ilaa cadaalati sayidi uma baahna, sayidkeedu inuu cadli yahay shardi uma aha, waayo yuzawijuhaa bilmilki, wuxuu ku guurinayaa inuu leeyahay isagu, ee wilaaye kuma guurinayo. Hadduu wilaaye ku guurinayo cadaalad baa shardi ahaan layd, lakin muxuu ku guurinayaa? Bilmilki buu ku guurinaya. Fayajuus waxa bannaan an yakuuna inuu noqdo ka addoonta guurinaya ee dee sayidkeeda ahi faasiqan inuu noqdaa bannaan, bimacnaa nikaaxu u ansaxaya. Wa jamiicu maa sabaqa waxaa soo hormaray dhammaantii fil weliyi ku soo hormaray yuctabaru waa loo eegi fii shaahideey nikaax, oo inta badan weligu u celinaya mogta, labada markhaati kaa guurkana waa loo eegi. Wa ama alcama indhala-aanta miyaa, falaa yaqdaxu ma dhaawacayo fi lwilaayati welinimada fil asaxi. Marka bayci iyo nikaaxu taa waa ku kala duwan yihin.
Oo iibka qofka wax iibinaya iibsanaya waa inuu yahay qof wax arkaya, waa inuu yahay iyo ka iibinayaaba, lakin guurka shardi maaha. Waayo shuruud kale waa jirtaa. Marka shuruuddaas, shuruudu zawji iyo shuruudu zawja iyo siiqa iyo intaas o dhan uu sheegin, kutubta kalena insha Allah ku arki doona. Haddaad dee doonaysa inaad akhristana, wuu Bayjuri si fiican buu usoo naqlinaya shuruudoo dhan, fi bidaayat alfasli buu ku keenaya. Faslun, fasalka wuxuu kaga hadlaya fi axkaami alawliyaa, kuwa dumarka weli u noqda, ee bimacnaa guuriya, siday u kala horeeyaan. Wa awla alwulaati buu yihi, kuwa u mudan weliyada ee axaqu alawliyaa, kuwa dumarka weliyada waa kuwa u mudan bitaswiiji guurinta. Alabu, aabbaha weeye. Hadduu aabba joogo cid kaloo guurin kartaa ma jirto, cuduu isagu wakiisho mooyaane. Uma aljaddu, awowgaa ku xigo. Umada wuxuu ugu dhexaysiiyey hadduu aabba joogo awow waxma guurin karo. Awowga laga hadlayaana waa awowga aabbo, ka hooyo weli maaha isagu. Marka wuxuu awow ku guurin karaa unta sida dadka kaleba in loo wakiisho. Abul abi, awowihii aabba aabba ahaa, aabba aabihii ahaa. Uma abuuhu, awowga aabihii baa kusii xiga. Wahaakada, sidaa u wad, awowga kor baa u kacee, kuwii ka sokeeyey inaanay joogin unbaa shardi u ah. Marka abul ab markuu yidhi, abul um buu meesha ka saarayaa, awoowo hooyo wilaaye ma laha isagu. Wayuqadamu buu ihi, waa la hormarinayaa alaqrabu ka dhow min alajdaadi, awowyaasha xaala u ka mid cala alabcadi, ka fog baa laga hormarinaya, ka fogaanta badan. Alaqrabu, ka dhowaanshaha badan, min alajdaadi xaala uu ka mid yahy cala alabcadi, ka fogaanta badan baa laga hormarinaya. Si ay u kala sokeeyaan wey, ayay ugu kala mudan yihin. Uma alakhu, waxaa ku xiga walaalkii lilabi waalum, xagga hooye xagga aabbaba walaaluga ahaa, waa alakhu shaqiiq. Walow cabara, hadduu cabiri ilaa bishaqiiqi lakaana akhsara, saasaa gaabnaan lahayd. Laakiin wuxuu sidan u cabiray dee min baab aliidaax, sidii kitaab alfaraa'id baynu kusoo aragnay. Uma alakhu, walaalkii baa ku xiga lilab, xagga aabba uga walaalka ahaa, oo markaa dee kay isku hooyiye aabba yihiin iyo kay isku aabba yihin, waxa horeeya kay isku hooyiye aabba yihiin, oo halkii dhaxalkumaa la marinaya. Uma ibnulakhi baa ku xiga, walaalku inanka uu dhalay, lilab xaalo u sugnaaday walaalkaasi aabbiyo walummi hooyo. Wain safala, ibnulakhaasi hoos baa u dhaadhace. Marka ibnulakha iyo kuwaasi safala laguma isticmaalayn markii la joogay kitaab alfaraa'id, wain taraakha baa lagu isticmaalayay. Halkana saasaa fiicneyd inuu yidhahdo wain taraakha, macnaa kaba fogaadabe. Uma ibnulakhi, ibnulakh baa ku xiga, walaalkeed ku dhalay, lilaab xaalo walaalkaasi aabbo u sugnaado ina aabbo u yahay. Wain safala, hoos baa u dhaadhace. Uma alcamu, adeerkii baa ku xiga, adeerkii ashaqiiqu aabaheed la hooyiye aabba ahaa. Uma alcamu, adeerkii baa ku xiga lilabi, aabaheed la hooye la aabba ahaa. Uma ibnuhu baa ku xiga, ibnulcamki in adeerkeed, ee ibnu kullin minhuma, mid kastaba inankiisii, yani alcamu shaqiiq iyo alcamu liab inankiisii. Wain safala, hoos baa u dhaadhace, oo inankoodii inankoodu ku dhalay, kaasu kuu sii dhalay, saabaa noqotabe. Calaa hada tartiib, iyadoo tartiibtaa lagu socdo, oo dee ibnu ibni ibni alcami shaqiiq iyo ibni alcam liab oo kaa hoose ah, dee ka ashaqiiq camka shaqiiqa ka farcamay ayaa la horeysiinaya way macnuhu. Fayuqadamu, waa la horeysiinaya ibnu alcami shaqiiq, in adeerka shaqiiqa ah, cala alibni alcami lilab baa laga horeysiinaya. Faida cudimat, haddii la waayo, yani wain taraakha baa kuwan lagu isticmaalaya, alcam iyo ibnulcam iyo wain taraakha, kaba fogaadabe, mid ka dhow waa inaanu jirin. Oo haddii gabadha weliga ugu xiga uu yahay ka awowga 10aad isugu yimaadaan, kaasaa weli u noqonaya, ila isaga casaba ah markii kitaab alfaraa'id la joogay. Famaa baqiya faliwlaa rajulin dakar, saa nebigu alayh salatu salaam o dhan. Marka qadiyadan wilaayaduna axkaamtii waxay qaadanaysaa miiraadka.
Faidaa cudimad haddii la waayo haddaba alcasabaatu min anasabi, xaalo xagga nasabka ay casabo uga yihiin oo maba jiraanba, miday meel dhow isugu yimaadaan oo nina iyo miday meel fog isugu yimaadaan oo nin maba jiraba. Oo tusaale ahaan dee nasabba gabadhan loo garan maayo ama dee way madheenba. Falmawlaa baa guurinaya ka walaaga le almuctiqu ee xoreeyey, ka walaaga u saaxiibka almuctiqi ee xoreeyey ee adakaru ee labka ah. Hadday addoon ahayd oo la xoreeyey, casaba min anasab, casaba xagga abtirsiintaan aanay lahayn, kii xoreeyey ee ninka ahaabaa guurinaya siduu u dhaxlayaba dee. Uma casabaatuhu baa guurinaya kaa casabadiisa hadaanu kaasi joogin, calaa tartiib ilirthi, iyadoo lagu soconayo tartiibtii waxa weeyaan dhaxalka iyadoo lagu soconayo. Ama almawlaatu miyaa ta walaha u saaxiibka almuctaqatu wax xoraysay, idaa kaana hadday tahay xayatan mid nool, fayuzawiju waxa guurinaya catiiqataha tay xoraysay man yuzawiju ka guurinaya almuctiqata ta wax xoraysay bitartiibi, tartiibtii iyadoo raacaya asaabiqi ee kusoo hormartay fii awliyaai nasab. Oo gabadhan aan casaba xagga nasabkaa lahayn, haddii nin xoreeye uu jiro ama ninkii xoreeye uu dhintay ee casabadiisii baa joogta, kuwaasaa guurinaya. Laakiin gabadh baaba xoraysayba gabadhan, casaba xagga nasabkaana ma laha tan la xoreeyey. Gabadhii xoraysay hadday nooshahay ma guurinayso, hadday dhimatayna dee dhimatayba. Yaa guurinaya? Ta xoraysay cidda guurinaysa ayaa taa la xoreeyeyna guurinaysa. Fa idaa maat hadday dhimata buu yihi haddaba almuctiqatu tii wa xoraysay, zawaja waxaa guurinaya catiiqatahaa ta ay xoraysay man mid baa guurinaya lahu lwalaau walow uu sugnaaday cala almuctiqati ugu sugnaaday ta wa xoraysay. Haddii ta wa xoraysay lafteedu ay tahay mid la xoreeyey, yaa guurinaya tii ay xoraysay hadday iyadu dhimatay, cidda iyada walaha ku leh, ta wa xoraysay cidda walaha ku leh. Uma bnuhu baa guurinaya, uma bnu ibnihi baa guurinaya, uma alxaakimu baa guurinaya xaakimkii. Uma intaa daba alxaakimu yuzawiju waa guurinayaa cinda faqdi alawliyaa, marka awliyadii weliyadii la waayo, min anasabi xagga nasabka weli uga ahaa gabadha iyo walwalaayi xagga walaha nasab uga ahaa, xaakimkii baa guurinaya. Xaakimku markaa waayo kii caamka kii khaaskaaba way soo gelayaan, madaxweynihii, qaadigii, xataa ma'duunka sharciga almutawali licuquudi alankixa, dowladdu ay fasax u siisay inuu dumarka meheriyo, u guurin karaa gabadha aan lahaynba weli, weli nasab iyo weli walaa midnaba aan lahayn. Haddaanu xaakim joogin ka waran meeshaanay dowladba lahayn, ninkii gabadhu way israacayaan unoo nin bay odhanayaan waar waanu tal arrinkaygaanu kuu dhiibanaye sukaayo guuri. Laakiin wadaad meel iska fadhiyo oo wadaadnimo cid ugu noqonayo weli ma jire la soco, gabiila iska fadhiya ama Dacar Budhuq oo weli ugu noqonayo wadaadnimo, inuu wadaad yahay un weli. Waxaa dadka ay gabadha isku nasabka yihiin say u kala dhowdhow yihiin, haddaanay kuwaasi jirin oo gabadh la xoreeye ay tahay, ninkii xoreeyey hadduu dhintay casabadiisi wahaakada, hadday gabadhi xoreysay iyadana wa inaga aragnay. Haddaanay waxaasiba jirin, xaakimka, madaxweynaha, garsooraha maxkamadda, ma'duunka sharciga ah. Laakiin gabadhani weli ma laha ama weligeedii meelba laguma ogo oo lama garanayaba, wadaad meelahan fadhiyun baanu isaga tegaynaa, fawsi un baa rakibaya, ma soconayso taas. Meelna shareecada kagama taalla taas, meel wadaadnimo un weli lagu noqonayo. Adaa cilmiga iska bartay dee, laakiin gabadhii weli ugu noqon maysa. Haddaad doonayso xaaladaha weligii la waa aanu jirin adigu weli noqoto oo dumarka guuriso, dee soo qaado ruksad ka soo qaado maxkamadda oo maaduun sharciga noqo. Uma sharaca buuhi intaa dabeed wuxuu gudagalay almusanifu fii bayaani alkhibati, geed fadhiisigii caddayntiisa, axkaamtiisa caddayntiisu gudagalay. Bikasri lkha, alkhidba haddii la dhahdo waa cardu annikaax cala almar'ati aw waliyiha weeye, waa in gabadhii guur loo bandhigo, la dhaa gabadhay guur baan kaa doonaya, ama weligeedii loo bandhigo. Khudba iyadu waa ka duwanta, waxa tan la akhriyo weeye iyadu hadii khaada la godo.
Wa hiya khidbadu iltimaasu lkhaaibi, khaaibka geed fadhiistaha dalabkiisa weeye, min almakhtuubati ta uu geed fadhiista uu ka dalbaya nikaaxa guur. Waxaa la mid hadduu weligeeda ka dalbo, marka wax fiican inuu idhaahdo miman lahu wilaayat lkhidba, mid khidbada mas-uuliyaddeedii xaqeeda le uu ka dalbayo si weligiina usoo gala de. Faqaala wuxuu ihi Abu Shujaac: walaa yajuusu, ma banaana, an yusarixa, inuu afka ku ballaadhiyo, bikhidbati muctadatin, gabadh ciddo ku jirta guur u bandhigeed, waa xaaraantaas. Walaa yasixu alcaqdu lmuratabu caleyh in waqaca qabla inqidaai alcidda. Hadduu gabadhii oo ciddadii ku jirta guursadana guurkaa waxba kama jiro, waayo intay ciddada ku jirtay buu si cad guur ugu bandhigay, laakiin markay ciddadii dhamaatay buu guursaday, wuu dambaabay, guurku u ansaxaya, ila guurku wuxuu dhacay wakti xalaalu tahay. Waxaa lamida bay yidhahdeen biilinta gabadh la furay oo ciddo tirsanaysa ayuu biilka soo ii, biil baan kuu qoray, dukaanka maalin walba $20 ka qaado. Biilkani muxuu daaran yahay de? Xagga dambe wax ka dabacsan yahi. Marka inuu yidhi hadhow toole markaad ciddadaadu dhammaato waan ku guursanayaa bay lamid tahay biilsiintaasi, waa xaaraantaasi. Waayahay, can wafaatin, geeri laga geeriyooday tii ka ciddo tirsanaysay si cad guuriguma bandhigi karo. Aw talaaqin, ama furniin ka ciddo tirsanaysay baa-inin, dalqadihiisu ay dhammaadeen, aw rajciyin, ama dalqadihiisii ay wax ka hadhsan yihin, si cad guuriguma bandhigi karo. Waxaa la mid a faskh, haddii nikaaxeeda la fasakhay laakiin weli ciddadii faskiga ay ku jirto, ama way fasakhantayba oo tusaale ahaan inay radaac nuugmo wadaageen ba ayaa sugnaatay, ama wad shuba iyo wax lamida. Watasriix haddaba goormaa la odhan karaa ninkaasi gabadhaa ciddada ku jirta si cad buu guur ugu bandhigay? Watasriixu, caddayntu, maa yaqtacu, waa waxa jaraya si go-an u tusinaya, biragbati, danayn, fi nikaaxi, guurka uu danaynayo. Hadal kasta oo ninkaasi gabadhaa inuu guursado inuu doonayo uu danaynayo tusinaya ayaa caddayn tasriixa. Ka qowlihi uu idhahdo lilmuctadati, gabadhii ciddo tirsanaysa uu ku idhahdo: uriidu, waxaan doonayaa, nikaaxaki, inaan ku guursado. Ama uu idhaahdo mathalan: ida inqadat ciddatuki nakaxtuki, markay ciddadaadu dhammaato anaa ku guursanaya, cid kale ha iskula hadli. Oo maxaa loo xaaraantimeeyey gabadh ciddo tirsanaysa in si cad guur loogu bandhigo? Waxaa loo xaaraantimeeyey, waxaa dhici karta inay ciddada ka been sheegto, ilay ballan baa u yaallo, nin baa u ballansanay, oo iyadoo ciddadeedii ba aanay dhammaana iska tidhaahdo, gaaraan hadday xayd dee tirsanayso, ila xaydka iyadaa lagu aaminayahay, ay iska tidhaahdo waxa weeyaan ciddadii way dhamaatay oo anigii bil baan saddexdiiba ku hurgufay, saddexdii xaydba, ama iyadoo uur bale uurka ay qariso si dee jaaniskaasi aanu u dhaafin, taas awgeed baa loo diiday. Wayajuusu, waxa bannaan, in lam takun ilmuctadatu, haddaanay inta ciddo tirsanaysaa, can alaaqi rajciyin, alaaq rajci mid ka ciddo tirsanaysa haddaanay ahayn. Maxay ka ciddo tirsanaysaa? Waa laga dhintay, ama alaaq baa-in oo dalqadiis dhamaadeen may ka ciddo tirsanaysaa. Waxaa bannaan an yucarida, in uu sarbeebo, lahaa iyada inuu u sarbeebo, bilkhidbati, guurka bandhigista u bandhigayo. Maanaa gabadha ninka waxba isugumay hadhina, dee u dhintayba ama dalqadiiba way dhammaadeen oo meel ay iskaga soo noqdaan ma jirta, ilaa nin kale ay soo guursatay hawlo kalaa ka sokeeya. Iyada waxa bannaan inuu u sarbeebo guurkaa uu ka doonayo, inuu u sarbeebaa bannaan. Oo yankixa, uu guursado, bacda inqidaai ciddatiha, gabadh ciddo ku jirta maba guursan karee, ciddadeedu markay dhamaatana uu guursado. Watacriidu, sarbeebistu, maa laa yaqtacu, oo waxaan si go-an u tusinahayn, biragbati, danayn, fi nikaaxi, guurka uu danaynayo, ee maa laa yadullu dilaalatan qadciyatan calaa quwati aliraadati fi nikaax, bal yaxtamiluhaa in guur looga jeedo oo guurkeeda uu doonayo inaanu doonahayn, labadaba hadal aqbali kara weeye. Ka qowli lkhaaibi uu yidhaahdo lilmarati, gabadha uu ku idhaahdo: ruba raagibin, badana mid danaynaya, fiik adiga, mid inuu ku guursado jecelay badana u buri.
Marka waxaa dhici karta inuu isagu isu jeedo, waxaa kaloo dhici karta inuu niman kale dee u jeedo, isagu guur baanu ka damacsanayn. Mar haddii ciddo talaaq rajci aanay ku jirin, sidaa wuu ku odhan karaa iyo wixii lamida. Gabadhu haddii talaaq rajciyo ciddadii ay ku jirto, laa tajuusu khidbatuha tasriixan walaa tacriidan. Inuu si cad gabadh la furay oo ciddadii ku jirta dalaaquna rajciyo, dee ninkii waxa u bannaa inuu soo ceshado, inuu u sarbeebo guur inuu ka doonayo, inuu si cad ugu sheegaa midnama banaana. Waayo fii xukmi zawja, iyadu arrimo badan bay ninka xaaskiisa kala xukumtay. Bucuulatuhuna axaqu biraddihina fi dalika buri ilahi subxana wa tacala. Ama almar'atu gabadhii miya alkhaliyatu ee madaxa banaanayd, ee ka madax banaanayd ee ka madhnayd can mawaanici nikaax, waxyaabaha guurkeeda diidaya, wa can khidbatina ka madhnayd guur loo bandhigay, khidbadaasoo saabiqatin horreysay, fayajuusu waxa bannaan khidbatuhaa in guur loo bandhigo tacriidan xaalo khidbadaasi ay tahay sarbeeb wa tasriixan mid la caddeeyey xaalo ay tahay. Marka gabadhan wixii guurka diidayay way ka marhanta. Gabadh nin u dhaxday maaha, gabadh ciddo ku jirta maaha, gabadh nin kaaga horreeyey oo guur u bandhigay maaha. Iyadu dee waa madax banaantahay oo si cad si sarbeeba guur waa loogu bandhigi karaa. Laakiin hadduu nin kaaga horreeyey ilaa uu ku idmayo ama uu ka tegayo uma bandhigi kartid. Laa yakhtub arajulu laa yakhtub arajulu calaa khidbati akhiih xataa yatruka alkhaatibu qablahu aw ya'dana lahu alkhaatib, ilaa uu ka tegayo ama kii hore uu idmayo. Laakiin maxaa shardi u ah? Waa in ka hore laga yeelay arrintaas. Haddii lagu yidhi markuu yihi gabadhii uu ku yihi inanku guursadaan doonaya, tiri waan ka soo fikiraya, weli waa kuu banaanta oo kuu furanta, kaagama gudbana. Ama weligeediibuu u sheegayoo wuxu niyow bal waan iska soo kaa wareysanaya, weli lama yeelin oo lama odhan waa inanta waan kuu guurina, iyaduna may odhan guurka waan ka aqbalay, weligeeduna ma odhan arrintaa waan ka aqbalay. Waaye marka taasoo kale waa khaliyadaasunbay la mid tahay iyadu. Wanisaau dumarku calaa darbayni haddaba waa laba nooc. Marka xaggee laga eego, xagga guurka in lagu khasbi karo iyo inaan lagu khasbi karin, weligii inuu guurka ku khasbi karin inaan ku khasbi karin, xaggaa marka laga waa laba nooc. Thayibaatin kuwa markaa carmala ah, iyo wa abkaarin kuwa bikrada ah. Thayib haddaba teebaa la idhahdaa. Inagu thayib waxaan u naqaano un dee gabadha la guursado un soo maha maya. Wathayibu man zaalat waa ta ay suushay bakaaratuhaa, bakaaradeedii xuubkii uu ka suulay, biwatin uu kaga suulay galmo xalaalina aw xaraamina. Haddii aanu markaas bakaaradeedii aanay suulin dee waa bikr. Hadday suushay laakiin bigayri watin ay ku suushay, xaydkii baa soo jiiday oo qarxiyeyba, amaba se waxa weeyaan wax kala dee wathba caniifa way boodday oo deetana booddo aada u dheero, taasaa ayaa bakaaradii jebisay. Mar haddaanay bakaaradeedu wati ku suulin waa bikr xagga ijbaarka marka laga hadlayo. Waxay thayib noqonaysaa un idaa zaalat bakaaratuha biwatin xalaalin aw xaraamin. Walbikruna caksuhaa weeye, waata bakaaradeedu aanay ku suulin wati oo aanay suulinba, ama waxaan wati ahay inay ku suushay, waxaan galmaha inay ku suushay. Falbikru haddaba gabadha bikradda ah yajuusu waxa banaan lilabi aabaheed waxa u banaan iyo waljadi awowgii cinda cadami alab, awowga waxa u banaan markaanu aaba joogin aslanba, min aslihiiba uu dhintayba, aw cinda cadami ahliyati ama aabihii ehlumaa guurinteeda, waa mid waalan ama waa faasiq tusaale ahaan. Ijbaaruhaa baa u banaan khasbidda ee albikr, gabadhii bikrigaa ay khasbaan cala nikaax ay ku khasbaan, taswiijuha bigayri idniha, iyagoon fasax ka haysan inay guuriyaan yay u bannaan tahay aabbaha iyo awowga un, walaalkeed iyo bikri haba ahaatee isagu ijbaar xaq kuma leh.
Waa in wujida haddii la helo shuruudulijbaari, shuruuddii markaa khasbitaankaa banaynaysay, bikowni zawjati, waxaanay shuruuddaas ku xaasilaysaa zawjadu inay ahaato gayra mawtuu'atin, mid aan loo galmoon, biqubulin fii qubulin, qubul aan looga galmoon, xalaal iyo xaaraantona inaan loogu galmoon, ile markaas may bikri tahay. Wa an tuzawaja baa shardiga in loo guuriyo bikufin, wuxuu khasbi karaa un aabbuhu ama awowgu taa bikriga ah hadduu u guurinayo mid u qalma. Kafaadana waa insha Allah waynu arki doonaa. Bimahri milihaa waxay ku xasilaysaa in iyada oo kale meherka lagu guuriyo inuu ku guuriyo min naqdi lbaladi, xaalo meherkaasi naqdulbeledka uu ka mid yahi, lacagta beledkaa laga isticmaalo. Marka haddii hablaha iyadoo kale wax lagu guuriyo uu ka yareeyey, guurkiina uu ku khasbay, ma ansaxayso. Wathayibuna laa yajuusu ma banaano liwaliyiha, uma banaana, haba yaraataba hadday doonayse, liwaliyiha uma banaano taswiijuha guurinteedu ilaa bacda buluuqiha, markay qaan gaadha mooyaane, wailaa bacda idniha, markay idanta mooyaane, nutqan ay binutqin ay ku idanto dhawaaq, laa sukuutan aamus maya, walaa yakfi sukuutuhaa mar hadday ayib tahay. Marka maxay manaat lijbaar maxay ka dhigeen shaaficiyadu? Albakaara, inay bikri tahay, hadday doonaysa 40 jir ahaatee aabbaha ayay ugu khasbi karaa bay leeyihin. Ahlucilmiga kale qaarkood waxay ka dhigeen siqarka, yaraanta, hadday yar tahay bikri iyo thayibtay doonaysa waa noqotee, markaasaa aabbaheed iyo awowgeedii ay khasbi karaan, idan la-aan iyadoon fasixin ay guurin karaan. Waayo haddiise ay weyn tahay bikran baa noqotee maya. Saasaanad moodaa, wallahu aclam, xagga dee daliil ahaan inay xoog badan tahay in manaat lijbaar uu yahay siqarka, manaa yaraanta ee aanu bakaarada ahayn. Waayo dee ijbaarkaba waxaa loo daliishanaya waa in Caaisha iyadoon qaan gaadhin oo inuu aabaheed dee rasuulka alayh salatu salaam guuriyey. Marka iyadu labadaba de way wada ahayd, bikrina way ahayd, sagiirana de way ahayd oo way yarayd. Oo ijbaarkan waxaa mar haddii xataa lasii tacliiliyo gabadh aan guur iyo arrimihiisa wax badan aan ka fahmahayn oo weligeed wuxuu u doorayay noqonaysa. Laakiin bikri haba haatee hadday tay gabadh weyn oo iyadu dee tashanaysa, in la khasbo iyada maaha. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Maxamedi wcala alih wasaxbi waslama tasliima kasiira.